Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih slama tasliima kasiira. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii Saxiixu lkalimi ayib, waa casharkii 24aad. Facan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa, ida stawaa, hadduu ka kor maro, calaa baciirihi, awrkiisa ama rakuubkiisa. Khasab maaha inuu awr noqdo, mar buu hal noqon karaa, markaa gaadiidkiisa iska dheh. Khaarijan ilaa safar, isagoo safar u baxaya, kabara alaaa. Lafdiga istawaa hadduu sidiisa ahaado ya oo aanu tacadiin, mafcuulna aanu u gudbin, wuxuu noqdaa kamula washtadda. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa, wuu dhammaystirmay. Hadduu ilaa ku tacadiyana wuxuu noqdaa qasada. Calaa hadduu ku tacadiyo wuxuu noqdaa alculuw walirtifaac. Waa kan ida stawaa calaa baciirihi, gaadiidka markuu korka uga baxo. Halkaa maxaad ku macnayn? Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Khaarijan ilaa safar kabara alaa. Xalay baynu soo marnay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xadiiskii Cali ayaa kan ka xeel dheeraa, maxaa yeelay wuxuu ku daray saddex alxamdu lilaah. Xadiiska Ibni Cumar isagoo alxamdulilah kumuu darin. Markaa waa ziyaadatu mufiida, waa lagu soo darayaayo saddex kasheer baad alxamdulilah odhanaysa. Uma qaala, wuxuu odhanayay: subxaana, waxaa nasahan, alladii, Allah ayaa nasahan, sakhara lanaa, noo leliyey, haadaa, gaadiidkan, wamaa kunnaa, maanaan ahayn, lahu, lihaadihi alwasiila, wasiiladan, muqriniina, qaar awoodaya, ama lahu litadliilihi, layligiisa, muqriniina, mana awoodneen. Awrkaad aragtay ilmo yar baa kaxaysanaya, yaa u leeliyey? Allah. Wa innaa, anaguna, ilaa rabbinaa, xagga rabbigayo, lamunqalibuuna, ayaan u laabanaynaa. Waa duco gaadiid walood fuusho la odhanayo, maaha safarkoo keliya. Safarku waa ducadan isku dhan: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, iyo aayadda iyo ducadan ka dambaysa, waxaanoo isku dhan baa safarka la akhriyaa. Laakiin markaa baska iyo dhoweeyaha iyo galayda raacaysaan, ha ilaamin subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Allaahuma, Allahayow, innaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa haada, socdaalkayaga kan ah, albira, samo, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Attaqwa waa juz'u min albir, waa takhsiisun bacda tacmiim, waana qaacide la yaqaano. Inta shay guud la sheego ayaa midh ka mida gaar loo saaray. Midhkan maxaa loo saaray? Liahamiyatihi. Taqwadu waxay ka mid tahay biriga, laakiin maxaa gaar loogu saaray? Qiimahay leedahay, faa'iidada Ilaahay ku xidhay adduun iyo aakhiraba. Jannadii baa ku xidhan, ina lilmuttaqiina mafaaza, uciddat lilmuttaqiin. Walihaadaba shayga qiimaha badan gaar loo saaraa. Xadara annaasu, dadkii baa yimi, walamiiru, amiirkiina waa la socdaa. Miyaan dadka ka mid ahayn? Dadkuu ka mid yahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii baa soo degtay, Jibriilo wuu soo degay, waa ka mid, gaar baa loo sheegaya. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum, nebiyadaanu ka qaadnay heshiis, wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bnu Maryam. Shantaa maxaa loo sheegay? Nebiyaday ka mid yihiin liahamiyatihi. Allahuma inaa nasaluka fii safarina hada albira waltaqwa, wa min alcamali, waxaanu ku weydiisanaynaa, maa tardaa, camalaad raalli ku tahay Ilaahayow. Camalka qalbiga laga sameeyo iyo ka carabka laga sameeyo iyo ka jawaarixda laga sameeyo intaba, Ilaahayow, camalaad ka raalli tahay oo aanad igu nicin oonad igu cadhoonin, Ilaahay u waafaji. Allaahuma, Allahayow, hawin, fudaydi, calaynaa annaga, safaranaa, safarkayaga, haadaa kana noo fudaydi. Wax culaysa iyo wax cidhiidhiya Ilah waana gelinine, safarka Ilaahay noo fudaydi. Safar salaama, nabadgelyo Ilahay noogu dhig. Wadwi, Ilaahay oo duub, cannaa, xaggayaga, bucdow, fogaanta dhulka fog Ilahu noo soo duub. Adaa adduunyada maamulee, noo soo dhowee. Halkaa maxaa ka muuqata? Ya in marmar dhulka laguu soo duubi karo.
Oo ducada lagu aqbali karo waabay dhacdaa. Marmar baad ku gaadhaysaa meeshii aad ku gaadhi jirtay 5ta saacadood, 3 saacadood iyo wax yar. Haye, marka kalema diin baad ahay? Maya, marna barakadanaad timi. Barakada waxaa ka mid ah in waddadu ay ku wanaagsanaato, gaadiidku ku wacnaado, taayir waxba kaa noqonin, haye, cid ku joojoojisaanay jirin, meelaad ku hakataanay jirin, khalaas, dabeetana aad si fiican u gaadho. Wadwi cannaa bucdah, Ilaahu fogaantana noo soo duub. Anta adigu Ilaahayow asaaxibu, wehel baa tahay, fi safari, safarka haddaan nagula wehelaa. Ilaahay waa kugu wehel. Wehelkaasi waxa weeye ta'wiil maaha. Ilaahay koonka uma soo dego, meel qaadanaa maba jirto. Qof buka unbaa odhan kara Ilaahay ma adduunyadaa qaada e. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay oo ila jir oo itaakulee oo Ilaahay oo garabkayga gal. Waa Ilaahay muxuu garabkeenna ku yahay? Bilcilmi waalsamci waalbasari waalnusrati. Waa maciya khaasa, waa maciyadii gaarka ahayd oo dadka uu jecel yahay buu Ilahay garabkooda istaagaa. Allahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu, Ilaahay oo waxaa tahay kaan kaga tegey fi lahli, ahalka. Ilaahay mooyaane ciday ka suurto gasho anigana ila soco, ehelkiina la joog. Makhluuqu dee waa daciif, inuu adiga kula socdo oo uu ka yimaado ehelkii iyo inaad ehelka kaga timaaddo, ood adigu keligaas ka socoto mooyaane, Ilaahay adigana wuu kula socdaa, ehelkaagiina uu la joogaayo, isagaa maamulayo, ilaalinayo, oo labada howloodba waa calaa kulli shayin qadiir. Cid kale ka suurtogeli kartahay ma jirto. Ilaahayo anigana ila jir, reerkiina adaan kugu ogahay. Waxaanu soo marray xalayto, wax Ilaahay loo dhiibaynaa ma dayacmaan. Ina Allaha ida stuudica shay-an xafidahu, faallaha laa tadiicu wadaa'icuh. Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wacthaa'i safar, safarka mashaqadiisa. Alwacthaa waa mashaqada iyo foolxumaanta. Wacthaa safar, Ilaahayow dhibaatada safarka ayaan kaa magangalay, dhibiga ilaali. Wa ka'aabati almandar, iyo foolxumada muuqaalka. Qofku markuu safro, weliba iyagu waxay ku safri jireen gaadiid maalmo soconaya, wiigag soconaya, bila soconaya, dhulkooduna waa kulayl. Ninku markuu safro maxaa lagu garan jiray? Wejigaa bedelmaya. Markuu iska nasta ee gurigiisa iska nasta ee geedka ku hadhsadee iska foolfooldhaqdo, hee, dheeh buu yeelanaya. Idinku waa aragtay markaa miyiga u baxdaan, caana doonataan, soomalhaadkii ku soo dhacay buu odhanayaa, waan soo nafaqaysto, caanaan ka soo dhergo. Waan soo nafaqaysato waa la hubaa, laakiin dee madowgani maaha nafaqadii. Xaggaad beenta noogu sheegtay? Madowgani waa soomalhaadkii safarka iyo miyiga iyo hee kulaylkii kugu dhacay wey. Marka ka'aabatulmandar baa la ydhaha, foolxumada muuqaalka, Ilahu iga ilaali. Wa suu'i lmunqalab, noqoshada xun, fi lahli walmaal ama fi lmaali walahl. Laba riwaayaday jiraan: riwaayo maalka horraysiinaysa oo ehelka dambaysiinaysa, iyo riwaayo ehelka horraysiinaysa, maalka dambaysiinaysa. Ducadan maxay noqotay? Duca mutakaamila, duca dhammaystiran. Maxay ka warramaysaa? Wanaag iyo Alla kacabsi iyo camal raalliya, waa aakhiradii. Safarka Ilaahayow ii fudaydiyo, dhulkana ii soo duub, waa socdaalkii. Ya Ilaahu aniga ila jir oy tabantaabi, reerkiina adaan kugu ogahay. Iyaduna waa maxay? Adigii ehelkiiba Ilaahay baa kafaynaya. Ilaahay oo safarka culayskiisa iga ilaali, foolxumo jidheedna yuu igu keenin, reerkii inaan xumaan ula soo noqdo anigu oo foolxumo iyo anoo kala dhiman, anoo waxay igu dhaceen inaan soo noqdo, suul munqalab, anugu inaan soo noqdo ama iyagoo wax ku dhaceen u noqdo, labadaba way jiraan. Adoo kala dhimanoo wax ku gaadheen ama lagu dhacay ama tuuka heshay ama nabar ku gaadhay ama kan inaad soo noqotaa waa mushkilad wey. Reerkiioo wax ku dhaceen inaad soo noqotaana waa mushkilad. Intaba waad ku ducaysanaysaa. Waa duco qaaliya oo la qaybayo oo la rabo in safarka koobaadeed baxdaba ducadaa la akhriyo. Maxaad ku daraysaa intii yareedee dambe? Allahuma innii dalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Labadii xadiis waa la isu qalaya. Qolo makaaniga maxay isu qalaan? Baabuurta isu qalaan, soo ma? Qoladan kale moobilada maxay isugu qalaan? Hee, dispelaygan ka saaro. Axaadiis waa la isu qalayaa, ogow. Kani intuu dheer yahay baad ka kala keenaysaa, deetan maxaa ka soo baxaya? Duca dheer oo faa'iido badan oo dhinacyo badan taabanaysa. Taqyiirna kumaad samayn xadiiskii nabigee. Nebigu sal lla ly slam axaadiista wuxuu kuugu badinayaa inaad choicekaaga iyo doorashadaadu ay badato. Waidaa rajaca, markuu soo noqdana, qaalahunna, wuu odhan jiray intan ducadan uu akhriyi jiray maalintu soo baxayo.
Ducada lafteedu akhriyaya. Wazaada, wuxuu ku siyaadinayaa, fiihinna ducada, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Dhammaantood toddoba marka laga reebo, saddexda kaleba waa khabarun limubtada'in maxduuf. Maxaad leedahay? Naxnu annagu aayibuuna, aayibuuna bilyaa, qaar soo noqonayaan nahay. Aaba yauubu awban, rajaca yarjicu rujuucan. Naxnu aayibuuna, waa soo laabanaynaa. Taa'ibuuna, Ilaahay baan u toobadkeenana, u soo noqonaynaa. Waa laba noqod. Mid waa noqodkan safarka oo socdaalkii aad socotay baad ka soo noqonaysaa. Taa'ibuunana waa maxay? Dembigii aanu galnay iyo qaladkii aanu qaladnay ayaanu ka soo laabanaynaa. Caabiduuna, naxnu annaguna caabiduuna, waa caabudaynaa, lirabbinaa rabbigayo, xaamiduun. Markaa lirabbinaa labadaba waad ku camal gelin kartaa. Caabiduuna, qaar caabudayaanu nahay, lirabbinaa rabbigayo, xaamiduuna lirabbina, rabbigayana mahadinaynaanu nahay. Marka ducadaasi waa ducadii safarka, in la qaybo dusha laga akhriyo ayaa la rabaa. Wa fii wajhin aakhara, weji kale, kaana rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu, idaa calow markay kor maraan athanaayaa karinta. Karinta waa taqaanaa soo ma? Waa jamcu haniya. Karinta laba buurood dhexdood meesha laga baxo, karinta markay kor uga baxaan, almurtafacaat min aduruq, waa dariiqada uu inoo sheegaybe, waa dariiqa buurta dhexdooda. Ilaahay muxuu sameeyey? Buur weyn oo isku wada taalla oo jiq ah maba jirto adduunka. Hadday xataa yaro dheeraato, waad yar raaci, xagga hore ka bannaantay. Waxaa loogu talagalay in qofkii socotada ah, ka leeryanayo, ka xoolo wadaa, inay halkaa ka baxaan. Karin baa laydhaa. Karintaa yar markay maraanay dusha u baxaan ayay kabaruu, Allaahu akbar odhan jireen. Waidaa habaduu, markay hoobtaanna, sabbaxuu, subxaana Allahi bay odhan jireen. Rawahu Abu Daa'uud. Xalay baynu sharaxnay. Fi lqaryati, tuulada, aw ilbaldati, magaalada, idaa araada dukhuulaha, socdaalkii baad bilowday, tuulaad soo gelaysaa ama magaalaad soo gelaysaa, daf ha iska soo odhanine, ducadan akhri. Ducaa loogu talagalay. Gaadhigi baa kula gelaya, gaadiidkii baa kula gelaya, lug baad ku gelaysaa, ducadeeda akhri. Qofka muslimka ahi mar walba uu ducaysanaya, mar walbana dikri buu akhriyaya. Suuqaa markaad subaxii gelayso dikri buu leeyahy. Qof iska dugduglahoo iska socdaa shareecadu ma taqaano. Waa qof xayndaabanoo mar walba isku xeeraya Ilaahay dikrigiisa. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Xayndaab iyo waxaad u baahan tahay balaaya xijaab waa kan. Can Suhayb ibnu Sinaan Arruumi radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yara, ma arag, qaryatan tuulo, yuriidu uu rabo, dukhuulahaa inuu galo, ilaa hadduu arkana, qaala wuxuu odhan jiray xiina yaraahaa, markuu isha ka qaado, waa taa tuuladii weli lama gelin, markaad aragto kuu soo hirayso ayaa ducada la akhriyaya: Allaahuma Allahayow, rabba asamaawaati sabci, yaa rabba asamaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah Rabbiga iska lahow, iyo wamaa adlalna waxay hadheeyaan. Adalla yudilu idlaalan, waa rubaaci mudacafa. Samaawaadka toddobadaa iyo waxay ka koreeyaan oo dhan, maxay ka koreeyaan? Makhluuq oo dhan, marka malaa'igta laga reebo, wixii kaloo dhan way ka koreeyaan. Wa rabba alardiina asabci, toddobada arla Rabbiga iska leh, iyo wamaa aqlalna waxay sidaan. Aqalla yuqilu iqlaalan, waa sidid wey, waxay sidaan. Dee waxay sidaan makhluuqaadkaa kale oo dhan aynu sheegnoo dhan iyagaa sidaan. Daruuraha iyo samada ayuunbaa ka baxsan iyo malaa'igii wixii koreeya, inta kaleo dhan iyagaa sidaa. Wa rabba ashayaaiin, shayaadiinta rabbigooda, wamaa adlalna iyo waxay lumiyaan shayaadiintu, waxay lumiyaan Rabbigood. Wa rabba ariyaaxi, dabaysha Rabbigeed, dabaylaha Rabbigood, iyo wamaa darayna waxay firdhiyaan. Dara'a yadra'u dar'an, waa firdhin. Dabayshu waxbay qaadaa, firdhisaa, iniinyaha iyobay qaadaa iyo waxay fudud oo dhan bay qaadaysaa, meel fog bay ku tuurtaa. Dabayshoo dhan buu Ilaahay rabbigeedii iyo waxay firdhiso. Ilaaha intaaba iska lahow. Hee, waa tawasul. Maxaa lagu tawasulayaa? Ilaahay iyo acmaashiisa iyo awoodihiisa. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi alqarya, tuuladan wanaaggeedaan ku weydiistay, wa khayra ahliha, Ehelkeeda wanaaggoodaan ku weydiistay. Wa khayra maa fiiha, waxa ku suganba dhexdeeda khayrkoodaan ku weydiistay. Haddaad intaa akhrido, tuulada waxba kugu helaya? Ya, waxba kugu heli maaya. Sodiga waxaanba dhex sodigan qubadda xadiidigaa dhex galay. Kuwana waxay dhahaan qubba xadiidiyaan leenahay. Waxaan leenahay qubbaad xadiidiyo madaafiicda qabata. Alla ilaah innagaa leh, waynaan garanayn. Qubba xadiidiya waa tan, tan akhriso, waxbaba ku gaari maayaan. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga Allow, min sharihaa, magaaladan ama tuuladan sharkeeda, wa shari ahlihaa, dadkeeda sharkoodaan kaa magangelayaa, wa shari maa fiihaa, waxa ku sugan magaalada iyo dadkeeda iyo waxa ku sugan, irbad qodax ku muddo iyo musbaar ku muddo iyo gidaar kugu dume iyo safeexad ku jiidho iyo waxaasoo shara iyo wax ka weyntoona arki maysid biidni illahi tacaala. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey. Ducadaana markaad safrayso tuulooyinka iyo magaalooyinka uu gelaya gaadhigu ayaa laga akhristaa. Fi lmanzili yanzilu, ninkii socotada ahaa meel buu degayaa. Ardaa baad degtay, jabad baad degtay, meel yar baad iska seexatay, albeerkaad degtay, haye, guri yar baad oodatay, wahaakadaa xero guul baad gashay, waxay doontaa ha noqotee meesha aad degtayna ducaa la akhrisanayaa. Facan Khawlata binti Xakiimin radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuul lahi sal ly slam: man nazala, qofka dega, manzilan degaan, uma qaala, yidhaahda: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi, kelmadaha alleh, attaammaati, ee dhammayska tiran. Maxay ku dhammaystiran yihin? Nusqaani horena ugumay jirin, dibna kama timaado. Waa taam, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Ilaahay kelimaadkiisa meel laba nusqaami kama timaado, xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeraha toona. Min shari baan ka magan gelayaa xumaanta, maa aladii wixii khalaqa uu abuuray. Qofka intaa yidhaahdaa, lam yadurahu, ma dhibo, shay-un, waxbaba ma dhibaan. Ilaa goorma? Xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, ka guuro, min mansilihi daalika, degaankaa uu degay ilaa uu ka guuro, waxbaba haleeli maayaan. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa khalaq. Kelmadaha Ilaahay taamka ah ayaan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa? Wax alla wuxuu abuuray. Haddaad si kale u odhan weyda, af Soomaali ku dheh: kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran baan magan galay, wax alla wuxuu abuuray baan ka magan galay. Waa halka loo deliishado kelimaadku inay yihiin sifaad alleh oo aanay makhluuq ahayn Qur-aanku. Marka waa duco cajiiba weeye. Muslim baa wariyey, waana saxiix. Alimaam Alqurdubi, imaamkii weynaa, Qurdubigii mufasirka ama waa kii muxadiska ahaa, wuxuu yidhi: ducadani waa duco weyn, ilaa yaraantaydii baan bartayoo habeen walba waan akhriyi jiray buuri. Marka laga rabe habeen baan ilaabayoo habeenkiiba hangara laygu dhuftay buuri. Habeen keliyaan ilaabay, habeenkiiba hangara laygu dhuftay. Marka duca cajiiba wey. Muddo dheeroo aniguba 40 sano ka badan ayaan akhriyay, Ilahay waxba iguma tusin, meel kastana waa seexday. Marka duco cajiiba weeye, xata almakhuuf, meel laga baqanayana ha noqotee, ducada yar baad akhriyaysaa, waa xayndaab dhammaystiran weeye. Saddex jeer baa lagu celinayaa, mar maa, saddex jeer baad ku acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari maa khalaq. Fi acaami washaraab, cuntada iyo cabbitaanka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, kuluu, cuna, min dayibaati maa, shayga kii ugu wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, waxaanu idin siinay inta ugu wanaagsan cuna. Macnaha waxaa looga jeedaa dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay. Arsaaqdu xalaal iyo xaaraan bay leedahay, inta xalaashaa cuna, ila ta xaaraantiiba waa arsaaqade. Waayo haddaad tiraa xaaraantu arsaaqad maaha, waxaa ka soo baxaya inay cid kale bixisoon Alla ahayn. Allihii ina siiyaa yidhi intaa waan idinka mamnuucay. Allihii bixiyey ayaa intaa imtixaanan wa adraaran, dhibaato uu ku og yahay ayuu mamnuucay. Cid kaloo arsaaqad bixisaay ma jirto. Marka maxaa lagu kala qaaday? Teeda wanaagsan. Waxaa kaloo intaa raacda ta mulaa'imka ah ee caafimaadkaaga aan waxba yeelayn ka cun waa lagu, laakiin wax wax ku yeelaya isku daldal sax maaha. Washkuruu lilaah, Ilaahay u mahadnaqo, alxamdulilah dhaha markaa cuntaan, in kuntum, waa haddaad tihiin, iyaahu alleh, tacbuduuna, qaar caabudaya. Inta xalaasha miirataan, si wacan cuntaan, hadhowna alxamdulilah dhaha, waa haddaad Ilaahay ka amar qaadanaysaane. Suuratulbaqara, aayadda 172.
Mar kale Rabbi wuxuu leeyahy: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari warinaayo: kul maa shi'ta, waxaa doonta cun, washrab maa shi'ta. Maxaa looga jeedaa? Waa wixii bannaan. Maa akhda'aka sarafun wa makhyila, israaf iyo kibir haddaad iska ilaaliso. Walbas maa shi'ta, waxaad doonto xidho, waxaad doonto cab, labadaasu iska ilaali, israaf dheeraada iyo xadgudub. Qaala rasuul lahi sala facan Cumar ibnu Abi Salama radia allahu canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sal ly slam: yaa bunaya, wiilkayow, sami illaaha, Ilaahay magac dhow, Ilaahay magacow, wa kul, ku cun, biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul, ku cun, wa kul, cun, mimaa yeliika, wixii ku soo xiga. Muttafaqun calayh. Adabu dacaam baa layna baraya, cunnada iyo cabbitaankaa layna siiyey. Adabka ugu horreeya waa maxay? In xalaasha la ilaaliyo, xaaraanta la iska ilaaliyo. Qodobka labaad, cunnada teeda mulaa'imka ah ee caafimaadkaaga iyo ee xooggaaga ilaalinaysa in la cuno oo la kala doorto waa sharaf iyaduna. Soomaalideennu waxay odhan jireen: nimaan calooshiisa maamulin ciddiisa ma maamulo. Ya kanuu iska dulgeynaya. Waxyaalaha ugu badanayna haystaana waxa weeye cunooyin inta la dhergo lagu seexanayo. Waxa ina helay waa mushkilad weyn, cunto cunto laga dulgeynaayo. Caafimaad darrada ugu weyne, adoo dherigsan baad oranaysaa quraac yarna soo raacay, saambuse yarna soo raacay, he eeshood iminka qadaynaya. Idkhaalu acaami cala acaam waa cunooyinka ugu waa jariimooyinka ugu daran wey, waa caafimaad la burburinayo, dubba lala dhacayo wey. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy: naxnu qawmun laa na'kulu xataa najuuc. Xadiiskaasi wuxuu inoo dhigay laba qaacidoo la yaab leh oo aanad weligaa haddaynu dabaqno aanad waxba noqonayn, qadar Ilaahay mooyaane, ilaa aad gaajooto inaan waxba cunin. Markaad tiraahdo wallahi way igu xiimaysaa maaragta, markaasaad ugu caafimaad badanta, cuntaduna markaasay dhadhantaa. Ilaa aad gaajooto inaan waxba cunin. Innagu jeedal bayn ku cunnaa, qadadii bay gaadhay. Horta ha gaadhay, bal calooshaada ka warran. Haddaad cifanayso maxaad ka qaday? Way gaadhay buu ku leeyahay, gaadhay. Marka waa ina ilaa aad gaajootaan aad waxba cunin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye: waidaa akalnaa laa nashbac. Markaan cunnada bilownana dibire ma gaadhno. Waa xadiiskii tilmaamaya saddex in caloosha laga dhigo ayuu macnaheeda leeyahayoo wax yar baa laga qaadanaya. Bixasbi ibni aadama, bixasbi ibni aadama luqaymaatun yuqimna sulba. Gaaladaa taqaana oyna bartaa oo dib iminka aynu tiyorigooda u dhegaysanaa, innagoo axaadiistii hayna, axaadiistii hayna. Waxayna dilina waa saddexdan waqtiee la sheego. Saddexdan waqti cid sheegtay baan garan mayno, meel aynaga soo gashay baan garan maayo. Xataa fiqiga markaad akhriya axaadiista, hadaa iyo cashaa unbaa la yaqaanaa, quraac iyo casho, taas may shareecadu taqaanaa. Fuqahada markaad akhrido, ya innaguba qadaa wa casho baynu odhan jirnay, qadaa wa casho, qadaa wa casho haystaa. Ya odayaasheennu waxay iga sheekeeyeen Hargeysoon laba qada tegi jirin. Waxaa laga yaaba Cabdiraxmaan iyo inay garanayaan, sababtaa ma waxa weeyaan saddexdan xillidii qof maan sheegin cudur leh ama xanuun leh ama gaajoonaya, laakiin naftu waa wixii la baro, wixii la baro. Dhakhaatiirtu nimanka taasay ku taliyaan, bal xanuunno halisa waa lagaga bogsadaaba. Waxaa la ogaaday soonkan in jidhku markuu gaajoodo unugyada xumaaday buu cunaa, unugyadii gaboobay buu cunayaa, deetana qofku wuu nadiifinaya, isagaa isnadiifiye jidhku. Haddii kale iskaraabkaagii wixii unugyadii xumaaday adiga ku dhex yaalla, waayo jidhkiis cuni lahaa baad cunto u dhiibtay, muxuu ka cuni kuwa iska daynaya, halkaasay iskaga jiraan, hadhow bay laxaamad kugu noqonaya. Marka cunnada inaynu aadaabteeda barannaa waa daruuri. Marka cunto la soo dhigana waa kan nebigu wuxuu barayaa inankii, wuxuu barayaa ilmahan yar ee mas-uulka ka yahay. Walaalkii baa dhalay nebiga, ninkay walaala ahaayeen xagga radaacada, Abu Salama ibn Cabdilasad ayaa dhalay, waa Cumar ibn Abi Salama. Xaaskiisii nebigu u guursadayoo waa rabiibuhu, isagaa koriyey, waa wiil yaruu nebigu koriyey, gurigiisa ku nool, wuu la qadaynaya. Deete wuxuu idhi: yaa bunay, riwaayad kale yaa ghulaam, wiilkayow, sami illaaha, Ilaahay magaciisa qabso, bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, bidixdaa ku cunin, wa kul mimaa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Habeyntaa wuxuu yidhi wiilkayni markuu ka warramayey: kuntu ghulaaman sagiiran fii kanafi nabiy sal ly slam, nebigaa la noolaa.
Wa kaana yadii tadiishu fi safca, gacantayduna fi saxfa, xeedhaday wareegi jirta. Waa ilmo yare, xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa. Maalintaa casharka loo dhigay waa cashar nebiyo, laguma celceliyaba, iska barakaysan yihi. Maalin baa lagu dhigaya, khalaas, waa garantiin keeni, laakiin 10 jeer baa lagugu celinaya, meelunbuu ka baxaya allahasa. Marka hal mar baa loo dhigo dhag, marka wiilkii yaraa si dhinku qabsaday. Almuhim, waxaa la ogol yahay markuu cuntadu kala kaankaan tahay, hareeraha waa laga guran karaa. Anas Maalik xadiiskiisaa sheegayoo nebigu wuxuu aradubaha bahalkan la yidhaha buu jeclaayo, wuu raacraacayo, wuu qaadqaadanay. Haddii cuntadu kala duduwan tahay, halkaa hiligood ka soo qaadan kartaa, halkaa khudaaryadood ka soo qaadan kartaa, laakiin markay shay keliya tahay dhinacaaga ka cun. Marka aadaabtana waa in la ilaaliyaa. Waxaa aadaabta ka mid ah inaan qofku wixii uu qaatay xeedhada ku celin. Waad qaadatay soo maaha, cun, inta kuu hadhayna dib ugu rido, khalaas. Laakiin dadka qaar saa yidhaa maarta, maxaad u qaadaysa haddaad soo celinayso? Dabeetana cid wax la cuni kartaa ma jirto, waa la kaca, kii muusiska uu ka ordaya. Marka waxaa ka mid ah aadaabta inaanu gacanta afka gelin. Maxaad halkaa kala doonaysa, aad ka libdhinaysa? Sida caadigaa inuu farahana wada isticmaaline bar ka mida isticmaalo. Waa hadduu bartay wey. Saddex gacmo, saddex farood inuu ku qaato way fiican tahay. Hadduu ka maarmi waayo, mid afraad ku daro. Hadduu ka maarmi waayo, shantaa horeba uu ku qaato. Laakiin bahalaad mooddo inuu tii maaragtay inuu iska rogo rarayo, majarafadda inuu geliyo, sax ma. Marka cidi kaa boobi mayse, bisinka u qabo, aayar cun. Weliba innaga Soomaali ahaan marka meelaha la isugu yimaado waa lala yaabaa. Mid waa lala yaabaayo, kor baynu u sheekaynaa, waa inkastoon arkayba qaar nagaba daranba. Cumradii imkaan tegey, niman Masaari la idhaayo, dumarka iyo ragguba aad odhanayso qaylada kuweeni biq shibtaanu gallay. Marka codka sare ma fiicna, aan iska ilaalino. Qaabkeen wax u cunnana waa inaan iska daadaadinta aynugu badan lama daadiyo, waa inaad isbartaa. Hadday daadatana waa in la qaataa, haddaanay meel nijaasaa ku dhicin. Hadday meel nijaasaa ku dhacdo, iska daade, waa nijaas iyo meel xune. Laakiin hadday miiskan oo kaleo nadiifa ku dhacdo, waa in la qaataa, oo nimco Ilaahay lama dayaco. Dumarkana ka waaniya raashinkan iyo bariiskan iyo waxan lagu rudayo gudaafadda lagu darayo, ceeb wey. Haddaanan la cunayn, waa in loo geeyaa ehelka iyo jiiraanka, waa in masaakiinta lala doontaa, waa daadina, ceeb wey. Hadday intaaba la waayana, waa in xayawaan loo dhigaa meel nadiifa inta la dhigo, xayawaanku ay ka faa'iidaystaan ee cunaan. Laakiin gudaafadda lagu daro afka in loo waayaabaad khatar ku jirtaayoo cuntadu ku inkaarto. Baryahan wax daadaadin jirnay, inagii qaxnay, khalaas. Waa tii bahasha la yidhahda gelleyda, hee siraad lagu raadiyey gelley ya ayaa siraad lagu raadiyey. Berniga hore dameeraha loo dhigi jiray, cuntadii dameeraha noo sheegaysaa baa la odhan jiray. Marka ha la ilaaliyo nimcada Ilaahay. Qolada Carabta ee Sacuudiyaanka waxaan ku arkay waxyaalahay ku fiican yihin waxaa ka mid ah qashinkii la qaadiy xabad timir hadduu ku arko uu daba cararaya. Nicma min Allah, nicmo Ilaahay ka soo reeb. Jafurin hadduu kusoo arko wuu ka reebayaa, halkan u dhiganaya, hadhow cunto loo keeno ku cunaya. Nimanka batroolka haysta jafurin uu reebaya, idinkuna hee. Markaa iska ilaaliya. Caanahan daadina, maxaad daadinaysaa? Beri hadhowna waxaa odhanaysaa caano ma haysane, waa abaar, inoo soo gurmada. Waxaan la yaabay, maxaynu wax uga baran laanay? Xilligii nebigaa la samayn jiray waxa la dhahaa aqid. Caanaha inta la fadhiisiiyo, biyaha laga saaro, ayaa la kawrixin jiray, biyaha dibadda la dhigi jiray. Caano fadhi bay noqonayaan, gadbad baa lagu duubanayaa, reerku way iska haysanayaan, jiilaalkay karsanayaan caano, caanay jiilaalka dhamayaan. Waa caanahee? Waa kuway guga kaydsadeenee fudiya faarka ah. Marka waxba ma soo kordhina inagu. Awowgaagii 10aad suu geela u raacayaad weli u raacaysa, siduu caanaha dhiilku ku cabayey baad weli ku cabbaysaa. Wax soo kordhin ma lihin. Caqliga in laga shaqaysiyaa la rabaa. Facan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalat: qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno, falyadkur, ha xuso, isma Allaahi tacaala, magaca Ilaahay, fii awalihi, bilowga hore. Bilowga hore markuu bilaabayo Ilaahay ha magac dhabo, bismi illah ha yidhaahdo. Fain nasiya, hadduu ilaabo, an yadkura Allaha tacaala fii awalih, bilowga hadduu ilaabo inuu Ilaahay xusana, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Bismi illaahi baan qabanayaa, awalahu awala acaami wa aakhirahu wa aakhira acaam, awalka iyo aakhirkaba. Marka bilowga iyo la qalaynaya wey. Amaa haddaad dhammayso, ka daba tag ma laha.
Khalaas, kol haddaad dhamayso alxamdulilahna ogowo, taasi way tagtaye, bismillaahi way tagtaye, kuwa dambe uun ayaad ogaan doontaa. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.